Mudane wasiir, adigoo wasiirkii arrimaha gudaha, dowladdii hoosena ay shaqaynayso, hawshuna aanay ku yarayn, bilayska la shaqeeya dowladda hoosena ay hawshoodu aad u fara badantay shaqaynayaan, suuqaasi wuxuu u baahan yahay si aanu halkii hore raadkii horeynu ku dhacnay aanu dib inuugu dhicin inuu helo waddooyin laga soo galo oo hadday wax dhacaan uu ku badbaado. Xalay oo kale, xalay.
Socodkayagu wuxuu ka mid yahay inaannu la qaybsanno shacbiga farxaddan caawa ay ciidda ugu diyaargaroobayaan.
Guddoomiyihii suuqa Waaheen, wasiir, wuu joogaa, waa Cabdilqaadir. Guddoomiye ku-xigeenkiina wuu joogaa. Abaaro badan baana inahaya. Doorkoodii baannu doonaynaa inay muujiyaan hadday yihiin suuqa Waaheen nimcadaasuu Ilaahay siiyey inay nimcadaa ku beddelaan iyaguna iminka dee ay ku beddelaan dadkoodii inaa u gurbataan baa laydinka doonaya.
Suuqan Waaheen iyo dhammaan nawaaxigiisoo aad iyo aad u camiran. Waxaan marka hore aad igu mahadnaqayaa guddida Waaheen iyo ciidamada amniga suga, wasiirrada, maayarka iyo taliyaha dabdamiska. Caawa Somaliland farxad weyn bay u tahay. Socodkayagu wuxuu ka mid yahay inaannu la qaybsanno shacbiga farxaddan caawa ay ciidda ugu diyaargaroobayaan. Halkaynu caawa taagannahay waxay diraysaa farriin. Farriintaasi waxa weeye wax laga yaabo innagu inaynaan dhaadaynin imika. Waa amniga. Duwal badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga xoog badan ayaa amnigaa caawa aan haysanin oonay u suurtogelaynin in shacbigoodu iyo xukuumaddoodu ay isdhex qaadaan. Taa waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaannu leenahay aynu salaatu shukri u tukanno amniga Ilaahayna siiyey. Waxa raacaa shacbiga reer Somaliland oo shacbi wanaagsana. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baannu idin hambalyaynaynaa. Ilaahay ciiddana inu nagu gaadhsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Guddida reer Waaheen waxaan leenahay dee meeshu waa taa quruxda badatay, gubashadeeda xigmad Ilaahay baa ku jirtay, waynu qurxinnay, abaarina wayna yar haysaa. Idinkuna bal isu tagoo abaartaana waxaa laidinka rajaynayaa in dadkeenna idinkuna gacan weyna ka siisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shacbiga reer Somalilandna salaam baan u gudbinaynaa. Wixii cabashaa ay guddidu noo sheegtay kolley waa dhismayaal socdaa. Markay ciiddu baxdo xafiisadaynu haddii ala idhaa idinkoo soo diyaargareeyey ayaannu isugu imanaynaa.
Maanta waynaga arkayna midhahii guranaynaa. Suuqaasina dhibta ugu weyne haysatay waxay ahayd suuqu markii hore wuu shaqaynayey, guryuhu way dhisnaayeen, dabaqyayay ahaanin, laakiin wuu shaqaynayey, wuu socday. Laakiin waxa haystay waxay ahayd mushkilad dadkeenna ka timi uun. Markay dhibaata dhacdo, dhibaatadaasi haddii loo helo dariiqii la marayey, wax walba waa la qaban karaya, laakiin haddii dariiqii la waayo ma soconayso. Mudane wasiir, adigoo wasiirkii arrimaha gudaha, dowladdii hoosena ay shaqaynayso, hawshuna aanay ku yarayn, bilayska la shaqeeya dowladda hoosena ay hawshoodu aad u fara badantay shaqaynayaan, suuqaasi wuxuu u baahan yahay si aanu halkii hore raadkii horeynu ku dhacnay aanu dib inuugu dhicin inuu helo waddooyin laga soo galo oo hadday wax dhacaan uu ku badbaado. Xalay oo kale, xalay gurigan iminka inagu xiga block 14 baa la yidhaah, boloogga ku xigana waxaa la yidhaha block 19. Bolooggaasaa waxaa ku xidhan guryaha alan baa ku wada xidhan wax la yidhaah. Wax buu dareemay, wuu qayliyey. Markii uu qayliyey bilaysku way yimaadeen. Cabdi Yuusuf ma joogaa? Cabdi Yuusuf baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi suuqii madab baa ka dhacay. Inanka waashmaankee gurigan ilaalinayaan la soo hadlay. Wuxuu yidhi bahalkii unbaa qaylinaya, ma garanayna waxaya. Qolada demdemisku markiiba way timi, way heleen arrintii. Runtii waxay ogaadeen badhammada yar uu leeyahay inuu ina carruurta mid ka mid taataa. Wasiirkii madaxtooyadu wuu fadhiyaa, maayir ku-xigeenku wuu fadhiyaa, janankii demdemisku wuu fadhiyaa, taliya qaybadii way fadhiyaan, taliya ku-xigeenkii bilaysku wuu fadhiyaa, barasaabkii wuu fadhiyaa. Maayirka waanu ka wada hadal, maayirku wuu dadaalay dadaalay, ciidamada bilayskuna way dadaaleen. Mudane wasiir, suuqaasi wuxuu u baahan yahay annagoon dadkana duulimaad ku ahayn dariiqyo laga soo galo inuu helo, hadday wax dhacaan si markaba loo qabto. Haddii kale fidnada wixii masiibada dhacda ma qaban karayno.
Waxaynu muujinaynaa inaynu farxad aynu habeennada khayrku ku jiro aynu ku wada nooloonayno, ciiddana aynu Ilaahayda aynu ka baryayno inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo.
Waxaan labada wasiir baan u sheegayaa oon ka codsanayaa inay intaa ay oggolaataan. Guddoomiyihii suuqa Waaheen wasiir wuu joogaa, waa Cabdilqaadir. Guddoomiye ku-xigeenkiina wuu joogaa. Abaaro badan baana inahaya. Doorkoodii baannu doonaynaa inay muujiyaan hadday yihiin suuqa Waaheen nimcadaasuu Ilaahay siiyey inay nimcadaa ku beddelaan iyaguna iminka dee ay ku beddelaan dadkoodii inaa u gurbataan baa laydinka doonaya oo biyo iyo wax walba dee u geysaan.
Dhammaan waa salaaman yihiin wasiirrada. Aan u salaamaya wasiirka madaxtooye, wasiirka arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka, jananka dabdemiska, barasaabka, jananada kale, dhammaan shirweynu waa salaaman yahay. Horta kolley waa dee arrin xaaladdu waa booqasho, waanu idin soo dhoweynaa. Marka hore waana soo booqateen, jasaaka Allahu khayr. Magaaladeennoo qurux badan nabadaa soo booqateen, annaguna waa idinku soo dhoweynaynaa. Arrimaha wixii kolley cabashooyin ee ka jiray suuqa intii carab taabtay baan ku daynayaa, kordhin maayo. Anugu waxaan doonaynaa barnaamijkan mid ka baxsan baanu haynaa oo ka Hargeysa ka baxsan oo waddanka oo dhan haddaanu ganacsatada nahay, oo runtii cabasho badan oo jirta ama hawl inagu soo socota. Hawluna haddaan laga hortegin markay dhinacaan waxba lagama qaban karo. Taana ma doonay inaan miidiya ka sheegay imika. Waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirrada inaanu idinkala kulanno, waayo waa arrin aynu u baahan nahay inaynu annaguna aanu xog baanu ka hayna inaynu isku ogaanno waddankeenna aynu maaragtay ku ilaashanno.
Dee iminka muddo bishan bisheedii ba ahayd markii aynu xadhiga ka jirray, isagoo maxaan ku dhahdaa bilowa, maantana meel fiican maraya, Ilaahay mahadii. Mar labaadka suuqu wuxuu ahaa laba qaybood buu ahaa, oo qaybe waxay ahayd qaybtan shicibka ee dadkan dadweynuhu lahaayeen, qaybna waxay ahayd qaybtii dawladda. Annagu waxaanu nahay dadkii ku jiray qaybta dawladda oo si fiican u socotay imika. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadajir iyo waxqabad, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, oo intii uu joogay si xawliya ku dhaqaajiyey meeshii si xawliya. Waa block A baa la yidhahdaa block-gayaga, waa block-gan iminka socda, wuxuu ku dhow yahay gebogebo. Madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkii reer Waaheen, waad ku mahadsan tahay horta sidaad u dhaqaajisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu iidda Arrafo ku wada tukanno.